Andabargoyne alla ileen hoy, andabargoyne alla ileen hoy, wixii qabiilnimo ku saabsan.
Siminaarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Rabad ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, qaadiga magaalada Mandheera iyo weliba ururka haweenka magaalada Mandheera oo iyagu kulankani loo qabtay. Siminaarka oo looga hadlayay tacadiga haweenka lagula kaco, sida kufsiga iyo weliba jirdilka iyo dhibaatooyinka kale ee haweenka loo geysto, ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Cabdiya Maxamed oo iyadu ka socotay hay-adda Rabad ee siminaarkani soo qaban qaabisay.
Waxaan oo GBV oo naagaa la xoogay, ani mar walba waxaan dhahaa inta waran ma haysato ayakaas walaale eh. Ani mar walba gabdhaha u taagana, qabiil anima u taagniba. Marka maxaa la rabaa? Dumar anakaa isu walaale eh. Nimankan dagaal markaas dhaca, gabaraa la xoogay, beri dambe duqooyaa meel fadhiistay, lacagaa la keenay, yaa qaat duqoowihii. Dumar maxaa uga jiro? Qabiil anaka mama naqaano. Allahayna alla, anaka qabiil ma naqaano. Dumar anaka qabiilkaan dumaraa la dhahaa. Our tribe is dumar, women. Umul Accord waxa la dhahaa aan proposalkayga ani ka qoray, niman oo haayad oo xuquuqda dumarka u doodaan aan u geey. Waa ila qaateen, waxay dhaheen lacag yaran ku siinaynaa, kacbal maamuyaalka sukeen, dadka soo wacyi geli, wixii ka soo baxaan fiirina. Maalin hore lafayaan research ka sameeyey dumarka inta la kufsaday, wixii dhib oo loo geystay, ceel waaqan waa ka sameeyey. Shaqo maxay ka dhig tu kala garra waa maxay shaqa iga dhig ama wiilkaagaaba dhig kac garra horta murna waana dhibee kacbal wiil gabar garra inaad soo xoogtid maba joogayani. Marka waxaa la rabaa dumar saa u nahnay annaka, let us stand our own tribe, womanhood la dhah, our own ground. Marka saasaa ii sheegaa waa.
Sidoo kale waxaa isaguna siminaarkaasi ka hadlay qaadiga magaalada Mandheera, Muxudiin Maxamed Sambul, oo sharaxaad ka bixiyey sharci ahaan waxa uu dastuurka dalka ka qabo tacadiga haweenka lagula kaco.
Waddankan waxaa jira qaanuun la yidhaahda Sexual Offence Act, wixiiba ku xisaabsan xadgudub haweenka lagu suubinayo oo jirkooda daaritaankooda noqota iyo galmadooda iyo waxay noqotoba nidaama u degsan. Gabdhahan barnaamijkan soo hagaajiyey waxay rabaan in aad fahantiin qaanuunka Kenya muxuu ka qabaa arrimahan kufsiga. Qofkii gabar dhala garanaya xanuunka ay leedahay gabadhiisa markuu xadgudbo. Qof gabar dhalan maba garan kara dareenkeeda, leanna jirkaada kamana soo go'in, mana dareemi kartid. Waxaa la dhahaa Sexual Offences Act 206 ayaa la hagaajiyey qaanuunka 2006 la hagaajiyey, baarlamaanka Kenya ayaa hagaajiyey. Kufsi hadduu dhac, qofkii kufsiday wuxuu qorayaa nidaamkan ama qaanuunkan wuxuu qorayaa in la xiro 10 san ugu yaraan, ama waxaa la xiri karaa cumri daa'im waxay Soomaaliya dhahda. Qofka hadduu kufsado, xadka ugu yar ama sanadaha ugu yar oo ninkan lagu xiri karo oo xabsiga lagu gelin karo waa 10 sano, waxaana ugu dheer cumri daa'im.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfakr, warbaahinta Ista, Mandheera.